Waxaa maanta sharaf weyn noo ah dhammaan Somaliland inuu halkan ku soo dhoweynayno madaxweynihii hore qiimaha badnaa, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta dub ugu soo noqday waddanka, waddankiisii hooyo, isagoo caafimaad qaba oo uu muddo dibadda inagaga maqnaa. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, afka asxaabta qaranka, afka dhammaan Somaliland oo dhan, mudan madaxweyne, waxay shacabka reer Somaliland kugu soo dhoweynayaan adigoo caafimaad qaba soo noqoshaad ku soo noqotay oo qiimo badan ugu fadhida. Markii aad madaxweyne ahayd qiimihii aad lahayd mid la mid ah ayay kugu soo dhoweynayaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimaddii Somaliland iyo waddankaaga hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, aad baan kaaga mahadnaqayaa soo dhoweyntan adig iyo intiina kaleba ee halkan igu soo dhoweysay. Dalkuna waa dalkaygii, dadkuna waa dadkii aan awalba madaxda u ahaa. Markaa waxaan dalkaa ku soo noqday, waan is wareysan doonaa. Salaam baan idin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum.